Xogo hor leh oo laga helay sababta keentay in ciidanka dowladda ay ku jabaan dagaalkii ka dhacay Raaskambooni. Maxay tahay muuqaalada ay soo bandhigeen Jubbaland ay isaga fogeeyeen eedii loo jeediyey? Wararkii ugu dambeeyey, xogo laga helaya halkaasi, macluumaadka issoo taray iyo sidoo kale dhowr qodob oo lagu sifeeyey in Jubbaland libintii dagaalka ay ku heshay u sababay ama u fududeeyay ayaan muuqaalkan kugu soo gudbin doonaa. Aynu ku horeyno. Tan iyo markii uu dhacay dagaalkii Raaskambooni dhammaadkii toddobaadkii hore, waxaa soo ifbaxayay eedeemo culus oo loo jeediyey maamulka Jubbaland, balse eedihii cuslaa ee loo jeediyey Jubbaland hadda waxay yihiin kuwa dhinacyo kala duwan kasoo baxay, waxaana xilligan lagu dhawaaqay ama ay Jubbaland baahiyeen qaar ka mid ah muuqaalo ay ku sheegayaan halka ay mareen ciidamadii Jubbaland ee gudaha u galay Raaskambooni. Dhowrkii maalin ee lasoo dhaafay, ciidamada daraawiishta Jubbaland ayaa ku qulqulayay inta aysan Raaskamboni dagaal ku qabsan deegaankaasi, waxaana dhanka xeebta ay ka galeen deegaanka, sida ay muujinayaan muuqaalo ay soo bandhigeen ama ay baahiyeen Jubbaland oo muujinayay doomo waaweyn oo lagu sido gaadiidkii dagaalka ciidamadii kala duwanaa ee maamulka Jubbaland oo gaaraya dhanka baddana ka galay agagaarka deegaanka Raaskamboni. Waxay u dhowaadeen deegaano u dhow dhow oo marka hore la sheegay inay ku hakadeen, kadibna duulaanka ay ka qaadeen. Sidoo kale waxaa jira ciidamo badan oo dhanka badda kasoo galay marka uu bilowday dagaalkii u dhexeeyey ciidanka dowladda iyo ciidanka daraawiishta maamulka Jubbaland, kaasi oo sababay culeys siyaasadeed oo xoog leh oo u dhexeeyey ciidamada labada dhinac, iyadoo oo dhowrkii maalin ee lasoo dhaafay uu socday dadaal xoogan oo dhinacyadu ay wadeen. Ujeedada ugu weyn ayaana ahayd in labada dhinac ay kala helaan midkood halkaasi inuu ku haro. Ugu dambeyn, ciidankii daraawiishta Jubbaland ayaa ku haray deegaanka Raaskamboni oo dhowrkii maalin ee lasoo dhaafay laisku horfadhiyay kahor inta dagaalka uusan dhicin. Dowladda Soomaaliya ayaa eedo culus u jeedisay Jubbaland oo ay ku sheegeen qaarkood in ciidamadii ka dagaalamay Raaskamboni ee daraawiishta Jubbaland ay soo dhex mareen deegaano ay ku sugan yihiin argagixisada Al-Shabaab. Taa beddelkeeda, Jubbaland waxay iska fogeeyeen eedeyntaasi, waxaana ay baahiyeen muuqaalo kuwan idin muuqdo ah oo ay ku muujinayaan in ciidankii iyo gaadiidkii cuslaa ee lagu dhex arkay Raaskamboni iyaga oo jooga inay mareen dhanka badda oo Kismaayo looga soo qaaday doomo waaweyn, taasi oo ugu dambeyn la geeyey xeebaha ka agdhow Raaskamboni sida Kudhaa iyo deegaano kale oo u dhow dhow, oo ugu dambeyn ciidanku ay ka dhaqaaqeen, weerar dhanka dhulka ahna ay ka qaadeen deegaanka Buurgaabo oo ku dhowaad 45 kilomitr u jirta Raaskamboni. Ciidankii dowladda ee ku jaba halkaasi qaarkood oo gacanta u galay Jubbaland ayaana shalay gelinkii dambe looga soo qaaday diyaarad, waxaana Muqdisho ay soo gaareen shalay gelinkii dambe ilaa iyo xalay oo laga soo sagootiyey Raaskamboni. Diyaarado ayaana halkaasi la geeyey oo Jubbaland shalay wixii ka dambeeyey gelinkii hore waxay ku qasbayeen diyaaradaha gaaray magaalada Kismaayo in aysan duulimaad qaadi karin iyagoo aan tegin Raaskamboni oo ciidamadii la geeyey dib aysan ugu celin Muqdisho oo qaarkood halkaasi ciidamadu ay ku sugnaayeen. Qayb ka mid a ayay sheegeen Jubbaland inay u qaadeen ama ay usoo direen Muqdisho, waxaase ay sheegeen inay harsan yihiin qayb kale oo qaarkood dhaawac ay ku jiraan oo iyana ay soo diri doonaan Muqdishona dhowaan soo gaaraya. Dhinacyada isku haya Raaskamboni iyo guud ahaan Jubbaland ayaa waxay ahaayeen maalmihii lasoo dhaafay kuwo isku goodinayay, waxaase xiisada dhinac kale u weeciyey markii Jubbaland dhanka badda iyo dhanka dhulka ay kasoo weerartay Raaskamboni oo ay ka qabsadeen ciidankii dowladda oo halkaasi ku jabay. Dhowr qodob ayaana lagu sifeeyey oo dhanka dowladda ah in ciidanka jabitaankooda ay sababtay. Qeybta ugu weyn waxay ku sheegeen in ciidamada daraawiishta Jubbaland ay soo dhex mareen goobo ay ku sugnaayeen ama deegaano ay ku sugnaayeen argagixisada Al-Shabaab, taasi oo u fududeysay in ay si dhow dhanka lugta uga soo galaan ama dhulka uga soo galaan Raaskamboni oo ciidanka dowladda ay ku sugnaayeen. Dhanka xeebta sidoo kale waxay muujiyeen Jubbaland inay kasoo galeen oo aysan jirin ciidan soo dhex maray argagixisada Al-Shabaab marka la eego muuqaalada ay baahiyeen oo fasir u noqonaya inaysan jirin ciidamo soo dhex maray argagixisada Al-Shabaab dhanka Jubbaland marka la eego, halka eedeynta dhanka dowladdu ay tahay mid kale oo gooni ah.
Falanqeeyaasha qaarkood ayaa qaba in dhinacyadan weli wax ay maldahan yihiin oo aysan jirin wax cad oo ciidanka Jubbaland ee daraawiishta ee gaaray Raaskamboni Jubbaland ay ku sheegeen dhanka badda inay kasoo galeen, dowladduna ay ku sheegtay in ay soo dhex mareen deegaano ay ku sugan yihiin argagixisada Al-Shabaab, oo tiyo ay ugu sii daran tahayna in xukuumadda shirkii golaha wasiirada ee Khamiistii ay guddi u saareen, kaasi oo baaritaano ay ku sameynayaan, sida ay sheegeen, xiriirka ka dhexeeya argagixisada Al-Shabaab iyo hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe. Dhowrkii maalin ee lasoo dhaafay waxaa socday dhaqdhaqaaq xoog leh, waxaana Jubbaland weli ay dhankoodu wadaan in ay ku daabulayaan ciidamo deegaano ay ku sugan yihiin, oo sidoo kale hadda u muuqda in xaalku uu kaga sii darayo. Saraakiil ka socota Jubbaland iyo kuwa la sheegay inay ka tirsan yihiin ciidanka xoogga dalka ee qeybta Jubbaland ka howlgasha ayaa gaartay Raaskamboni, waxaana durba ay ka bilaabeen dhaqdhaqaaq culus, iyaga oo isku fidiyey deegaanada u dhow dhow Raaskamboni oo ilaa iyo xuduud beenaadka Kenya ay la wadaagto Soomaaliya ay ka gaareen, halkaasi oo la sheegay inay ku sugnaayeen markii hore ciidamo ka tirsan dowladda oo xuduudka meel aan sidaasi uga fogeen joogay, walow wararka qaar aynu helayna hadda ay sheegayaan inay gudaha u galeen xuduud beenaadka Soomaaliya iyo Kenya ciidamadaasi, kadib markii ay ku sigdeen ama ay dhankaasi u ruuqaansadeen ciidamada daraawiishta maamulka Jubbaland oo dhowrkii maalin ee lasoo dhaafay dhaqdhaqaaq xoog leh ka waday deegaanada maamulkaasi. Axmed Madoobe ayaa ku adkaystay in uu Raaskamboni kala wareego ciidamadii dowladda ee la geeyey, isaga oo kadib qoraal uu soo saaray ku cambaareeyey wixii dhacay. Waxa uu sheegay inay ahaayeen wax laga fiicnaa inaysan dhicin in dhalinyaro Soomaaliyeed dhiigoodu uu halkaasi ku daato. Dhibaatadii dhacday ayuuna eedeeda ugu weyn dowladda Soomaaliya dusha uga tuuray, isaga oo sheegay in weli ay furan tahay wadahadal dhinacyada ay galaan, uuna weli miiska wadahadalka laisugu imaan karo, iyadoo aysan dhicin dhibaato kale ama wax kale oo xaaladda uga sii dari karta. Dhowrkii maalin ee lasoo dhaafay xiisadaha taagan iyo culeysyada jira ayaa ahaa kuwo soo laalaabanayay, waxaana dhanka Jubbaland weli ay ku adkeysanayaan in deegaanadooda aysan u rabin in la geeyo ciidamo ka tirsan dowladda oo arrimo siyaasadeed ku taga. Madaxtooyada Soomaaliya horey waxay eedeyn culus ugu jeedisay hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe oo ay dowladda dhexe isku hayaan habka nidaam ee Jubbaland doorashadii ka dhacday, isaga oo Axmed Madoobe dhankiisa uu sheeganayo inay ahayd doorashadaasi mid sharci ah oo golihii doorashooyinka u qaabilsanaa ay markaasi qabteen, xildhibaanadiina ay soo doorteen. Waxaase dhanka dowladdu ay iyana qabtaa in ay ahayd doorashadaasi mid aan sharci ahayn ama uusan sharciyad kale sii haysan Axmed Madoobe, marka la eego laba muddo xileed iyo ka badan oo ay sheegeen inuu ku sugnaa Kismaayo, mar kalena aysan suurtagal ahayn in la bedelo dastuurkii maamulka Jubbaland oo muddo xileed kale uu sii helo Axmed Madoobe. Jubbaland hadda si guud waxaa uga socda dhaqdhaqaaq culus, iyada oo wararka aynu helayna ay sheegayaan in ciidankii ugu badnaa laisugu geeyay Raaskamboni oo ay ku sugan yihiin halkaasi, walow garoonkii diyaaradaha iyo goobo kale ay ka socdaan dhaqdhaqaaq kale oo diyaaradeed iyo ciidamo kale oo hor leh oo Jubbaland ay ku daabuleyso si looga fogaado, sida ay qabaan qaar ka mid a falanqeeyaashu, xaalad kale oo soo kororta iyo weerar kale oo mar kale yimaada ama ciidamo kale oo dowladda oo la wareega Raaskamboni oo markaasi wax ka badan 200 oo kilomitr u jirta magaalada Kismaayo oo xarun ku meel gaar u ah maamulka Jubbaland ahna goobta ay ku howlgalayaan oo muddooyinka ugu dambeeyay xiisado culus oo isdiidan ay ka taagnaayeen Raaskamboni, walow hadda ugu dambeyn ciidankii daraawiishta Jubbaland ay gudaha u galeen halkaasi oo ay ku sugan yihiin, ciidankii dowladdana ay ka baxeen deegaankaasi. Dhaqdhaqaaqyo ayaa laga soo warinayaa Raaskamboni inay ka socdaan, lamase oga tallaabada ay qaadi doonto dowladda Soomaaliya ee arrintan ku aadan.